Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Asxaabteyda sharafta, maanta qisada aan noo wado waa sodoh isceebaysay. Sodoh isceebaysay, mowqifka lasoo istaajiyey ama meesha ay isdhigtayne meel aan u qalmin noqotay. Wiilkii gabadheeda lagu meheriyey ayaa waxay la gashay sharuudo badan oo aan madaxaaga galaynin. Asagane markaas waxaa u dhignay xafladii arooska oo weli ma aqalgelin. Shuruudaheedana waxay ahaayeen shuruudo ay ugu talagashay maalinta xafladda inuu bixiyo ama inuu hirgeliyo, laakiin wuxuu sameeyey xaaskiisii ayuu habeen 6 saac gacanta ka qabsaday, gurigana ka baxsaday iyadoo jiifta oon ogeyn. Kadibna waxay ogaatay gabadheedii inay guriga ka maqan tahay. Maalintii dambe maxay ka gaartaa? Shuruudaheedana waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay, wayna isceebaysay. Qisadaas ayaa noo wadaa maanta. Soo dhawaada leega qaaliga ah. Fadlan hadaaga cusub tahay, subscribe iyo saar videoga, like qurux badan iyo saar, iyona sii share garay haddaa ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabtii sharafta leh. Laakiin intaan qisadeena quruxda badan maanta u gudagelin, waxaa jira gabdho walaalaheen ah oo duca soo dalbadeen. Waxaa u horeyso Sahro Cusmaan. Usoo duceeya walaalihiin, ayagan Ilaahay u aqbala insha Allah. Sahro waxay leedahay: "Muraad ayaan leeyahay, iisoo duceeya si niyad ah inuu Ilaahay muraadkayga ii sahlo." Waxaa ku xigo Miiraa Hiirey. Waxay dhahday ama wuxuu dhahay: "Si niyad ah iigu soo duceeya, muraad ayaan leeyahay." Sidoo kale Sahro Cusmaan, Sahro Cusmaan laba mar maan soo qaatay ma ogi, iyadana muraad ayay leedahay, usoo duceeye. Waxaa ku xigo Sahra Mudan. Waxay leedahay: "Codsi ayaan wataa, waxaan rabaa inaa iisoo duceysiin, muraad ayaan leeyahay." Iyo Deeqa Xasan waxay dhahday: "Muraad ayaan leeyahay, hadda kahorna iisoo duceyseen, muraadkaygina weli ma helin." Marka waxay idinka dalbanayaan walaalahaas inaa usoo duceysiin si qalbi ah, daacad ay ku jirto, Ilaahay aada ugu barisiin, ayagana muraadkood Allah u sahlo, adinkani ducadiin ajir iyo xasanaad Ilaahay ha idinka siiyo. Qisadeeni ayaan gudagalaynaa. Qisadan horta waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Wiil ayaa gabar reer ka doontay. Gabadhii markuu reer ka doontay, ayaga horta waxay dhaqan u leeyihiin Carabta waxa la dhaho nadara sharciya. Gabadha maantaas lasoo doonto, sida Soomaalideena ma aha. Marka gabadha lasoo doonanayo, odayaal ma imaanayaan. Odayaasha gabadha ka socda iyo odayaal wiilka ka socda iyo ma aha odayaal inay isku imaanayaan. Meeshaas waxaa imaanayo oo gabadha lagu soo doonanayo hooyadiisaa soo raacayso ama aabihiis. Aabihiis hadduusan nooleyn ama uusan joogin, waxaa soo raacayo hooyadiis ama walaashiis weyn ama walaalkiis ayaa soo raacayo. Inta badan walaalka xataa sooma raaco, maxaa yeelay gabadha inuu arko mal rabo. Gabadha maalintaas waxay kusoo galaysaa qolka fadhiga iyadoo xijaab la-aan ah. Haddii si kasta ay u xijaabnayd, maalintaas waxay soo galaysaa iyadoo madaxeeda u furan, labisan, make up soo marsatay, timaheeda soo quruxsatay. Xaaraana ma ah, sharciga wuu qabaa maalinta gabadhan lasoo doonanayo inuu ninka iska arko quruxdeeda iyo jamaalkeeda. Sharcigaa qabo inay soo gasho xijaab la-aan. Marka maalintaas waxaa imaanayo oo qolka fadhiyo aabaheed iyo walaalkeed, ama aabaheed ama walaalkeed ayaa qolka fadhiyo, maxaa yeelay nin aan muxrimkiisa ahayn keligiis gabadha qol uguma galayso. Asna wuxuu soo wadanaa familkiis dad ka mid ah, iyo iyada ama aabaheed ama walaalkeed ayaa qolkii fadhiga uga soo horeeyo. Iyadana waxay soo galaysaa iyadoo cabitaan wado ay soo galeen. Ninkan wuu iska arkaa gabadha markaas. Almuhiim, wiilkan gabadha uu soo doontay. Maalintaas waxay ahayd maalintii doonista oo gabadha jamaalkeeda iska arkayay. Marka gabadha markii ninka uu soo doonto ay arko, uu ka noqdo maalintaas kadib, wuxuu soo dhiibayaa ogolaashihii. Wuxuu leeyahay: "Gabadhiina waa ku qancay, waa rabaa." Waxay ku heshiinayaan meherkii waxyaabahaas. Gabadhana sidoo kale hadday rabto waxay leedahay: "Waa ku qancay." Waxay leedahay marka ama kuma qancin, ninkaas ma rabi, wuu iska baxaa asne. Ama asaga markuu baxo wuxuu dhihi karaa: "Gabadhiina kuma qancin, waa idiin fasaxay." Marka wiilkan iyo gabadhan maalintuu gabadha soo doontay aad iyo aad ugu qancay, iyadana way ku qanacday. Xataa labadood ma rabin inay qolka ka baxaan. Waxaa u malaysaa dad hore isku yaqiinay sida iskaga heleen. Almuhiim, wiilkii markuu baxay, gabadhii maalintii uu arkay waa maalintii doonista. Aabaheedu la soo hadlay, wuxuu dhahay: "Gabadhaada way ogolaataa u malaynaa." Dabcan iyada ogolaasho waa la weydiina inay rabto in kale. Hadday ogolaatuu dhahay, "Aniga waa ogolaaday, waana rabaa, waa i cajabisay, waa ka helay, diyaar ayaan ahay." Odayga wuxuu dhahay marka gabadh iyadana waa ogolahay dhahday. Marka wiilku wuxuu dhahay: "Meherkiiyaan rabaa inaan sameyno, maxaa meher aad leedahay oon ku mehersadaa?"
Odayga marka wuxuu dhahay, wax shuruud ma jiro, waxaa awoodid ku mehersa gabadhan. Marka gabadhii waa la meheriyey. Maalintii meherka markuu dhacay, 2 maalin kabacdi, wiilkii wuxuu hadiyad u keenay gabadhii lagu meheriyey iyo hooyadeed. Wuxuu u keenay laba taqam oo yaryar oo dahab ah oo hadiyad ah. Dahabka kale arooska u gadaayo kuma jiro. Hooyadii marka wiilka waxay ugu tagtay qolka fadhiga asagoo fadhiyo, hadiyadeeda ka gudoontay iyadii iyo gabadhi. Marka waxay dhahday, dhegeyso, ha u malaynay tiri sida meherka odaga uu kuugu jilciyo sheekada oo waxba uusan kaaga qaadin inuu arooska noqon doono. Maxaa yeelay hadda arooskiyaa dhacay, meherkiyaa dhacay, arooskiyaa dhiman. Ha u malaynay tiri inuu markaas meherka arooska sahal uu noqon doono, maadaama odaga uusan waxba kugu xujeynin, waxna uusan kaa qaadin arooska. Waxay tiri, aniga ayaa ka mas-uul ah, anaa kula xisaabtamaayo, anigaa kula gorgortamaayo. Waxay dhahdaa marka, gabadhaydan mujida waa qaali, gabdhahayga kaleento oo la guursaday ay ku qaymo tahay, gabdhaheeda kaloo la guursaday sidii loo yeelay ayaa iyadana loo yeelaa. Ma fahamtay? Heshiiskan hadda anaa kula galay tiri, kii hore adigu ahay aaduun kuugu naxariistay. Gabadhayda marka waxay tiri, waxaan rabaa inaa aroos ugu dhigtid hotel hebel, waa hoteelka hoteelada magaalada ku yaalo ugu qaalisan. Sidoo kale waxay tiri, dharka markaas ay dalbatay wuxuu ahay dharka markaas magaalada ugu qaalisanay oo dadka taajiriinta ah ama dadka madaxda ah gabdhahooda markii la aroosaayo loo geliyo. Sidoo kaleento cuntooyinka habeenka arooska la cuno way kala qaalisan tahay. Waxay dalbatay hoteelka markaas lagu tumaayo cuntooyinkiisa cuntooyinka ugu qaalisan ay dalbatay. Waxay dhahday gabadhayda, ani gabdhahayga qaali waaye, gabadhaydana waa qaali, gabdhahey kale ku qiimo tahay. Waxaan rabaa intaasoo shuruudaan wataa, ma ahan gabadhayda raqiis. Waayo yiri, eeda macaaney, raaliya ahay, waxa adiga soo goosid qof kaasoo hor istaagi karto ma jirto. Waayahay, wiilka wuu baxay. Wiilkaa niyadiisa saafiyay ahayd, daacaduu ahay, taqam yaryaroo dahab u keenay, wuxuu islahay sodohdaa ka farxi, laakiin iyadina waaba kasoo xanaajisay. Wiilkii wuu baxay, wuxuu tagay hoteelkii habartii ay dalbatay. Wuxuu weydiiyey qiimaha habeenkaas arooska lagu ijaarto. Wuxuu weydiiyey habeenkaas cuntada la cunayo qiimaheeda. Wuxuu weydiiyey arooska dharka ee gabadha loo gadaayo qiimahoodu soo weydiiyey. Adiga lacagtii markii laysku keenkeenay waxay noqotay 100,000 oo riyaal Sacuudi halkaas habeen, yacni halkaas habeen arooska iyo dharka gabadha ay gashanayso. Guriga alaabta uu dhiganayo kuma jirto, taas asiga u taala, wuxuu raba ha dhigto. Laakiin waxay tiri, aniga gabadheyda arooskeeda waxaan rabaa magaalada dhan in laga maqlo. Markuu ogaaday marka 100,000 oo riyaal oo Sacuudi inay tahay, 100,000 oo riyaal Sacuudi sarafkeedana waxa waaye 25,000 oo doolar waaye, 25,000 oo doolar waaye. Marka waqtigaasna waa waqti hore, yacni qisada waxay dhacday yacni 20 sano ka hor ay dhacday qisada. 20 sano ka horne lacagtaas yacni wax weyn ay ahayd, wax weyn, 25,000 oo doolar wax weyn ay ahayd. Wuu baxay marka, wuxuu tagay macradka lagu gado baabuurta ama meesha carwada baabuurta lagu gado tagay. Baabuurkii ugu dambeeyey markaas oo modeelkii ugu dambeeyey ah oo sanadkaas soo baxay ah, qiimihiisa wuxuu noqday 90,000 oo riyaal Sacuudi. Habartana maxay dalbatay? Arooska habeenkaas inuu ahaado 100,000. Yacni qiimihii meelihii iyada ay sheegatay markuu soo qiimeeyey waxay noqotay 100,000 oo riyaal Sacuudi. Markuu baabuurka soo ogaaday, baabuurkii modeelkii ugu dambeeyey sanadkaas, mid kale uusan ka dambeynin, qiimihiisa markuu soo ogaadayna wuxuu ahay 90,000 oo riyaal Sacuudi. Baabuurkii uu qaatay, warkeedii dhan wuu ka baxay. Lacagtii arooska ugu talagalay wuxuu ku qaatay baabuur. Asaga awal 100 kuma dhiibi rabin, laakiin lacagta arooska ugu talagalay iyo dharka gabadha lacag kale ku darsaday. Yani wuxuu islahay 40,000, 50,000 laga yaabo inay noqoto, laakiin qiimihii wuxuu noqday 100,000. Lacagtii ugu talagalay marka lacagtii kalento asaga baaqiga aheedu ku darsaday, wuxuuna ku qaatay baabuur. Baabuurkii markuu qaatay, dabcan gabadha wiilka uu qabanay maalintii uu dahabka u keenay hadiyadda ah oo hooyadeed shuruudaha ay ku xiraysay way fadhisay. Gabadha iyada lafskeeda hooyada dalabka ay dalbanayso iyo shuruudaha ay wiilka ay ku xirayso way la yaabantaa, maxaa yeele gabadhan wiilka way rabtaa, wuxuu asaga markaas u awoodo inuu ku guursadana diyaari u tahay, laakiin hooyada inay ninka gabadha guursanaya shuruud la gagasho gabadhan aad iyo aad ula yaabaneed. Almuhiim, wiilka wuxuu sameeyey Dharkiisi wuxuu kusoo gurtay boorso, baabuurkiisuu soo nadiifsaday, baabuurkiisuu soo kaxaystay, saliiduu kasoo bedelay, shidaaluu kusoo shubtay. Telefoona markaas ma jirin, telefoonada oo gacanta la jira markaas. Wuxuu yimid marka dukaan guriga gabadha u mehersaday dukaan u dhow uu imaaday. Dukaankii markuu imaaday wuxuu ka wacay aabaheed ama telefoonka gurigu wacay, yacni moobeeladan gacanta ma jirin. Dukaankuu yimid, nambarka ee gabadha cidda uu ka wacday dukaanka. Waxaa ka qabatay duqdii, sodohdii. Halow iyo halow markay is dheheen, ay ogaatay inuu wiilka gabadheeda guursaday inuu yahay. Waxay istiri shukaansi iyo sheeko sheeko u socdaa. Waxay tiri, "Maxaa rabta? Maxaa u socota saacadan?" Markaasu wuxuu dhahay, "Waxaan rabay adeerkay hebel inaan la hadlo ayaan rabay." Marka waxay dhahday, "Waa kanaa, hela hadal." Odagii markaas jiifanaya ada habeenkii waxay ahayd 5 saac iyo bar ilaa 6 saac meelahaas waqtiga uu soo wactamaayo. Waxay ahayd 5 saac iyo bar ilaa 6 saac meelahaas. Wuxuu dhahay, "Adeerow, dhageyso, aniga baabuurkayga shidaal waa kusoo shubtay koodhe, waxaana u socdaa Maka, u socdaa cimraa u jeedaa, waa soo xaramaystay dharkaygii xaram, yani aan kusoo cimraysan lahay waa soo gashtay, dharkaygii kala boorso aan kusoo aruursaday, wuxuu iigu jira baabuurka. Adeerow, horta aniga gabadha ma nin ragaan ka guursaday mase qof dumaraan ka guursaday? Gabadha anigaa isiiyey, yaan gogol usoo fariisto gabadha isiiyey? Anigii qof dumar baan gabadh ka guursaday mase nin ragaa gabadhiisa isiistay? Adeerow, anaa gabadha ku siistay, anaa kugu darsaday, waa anaa raalli ka ah." Wuxuu yidhi marka, "Haddaa isiisay gabadhaada, aniga hadeertaan waxaan u socdaa xaramka, waxaan rabaa gabadhaada hadda inay iisoo baxdo oon xaramka isku raacno oon soo cimraysano, kadibna gurigeena aan aadno. Gurigeena waa noo diyaar inaan gurigeena aadno. Aniga hadda boorsadan dhar kusoo aruursaday, guriga aan ku aqalgeli lahay ayaan wataa." Dabcan boorsadan guriga hooyadiis aabihiis ka keeno uu deganay. Wuxuu yidhi marka, dharkay aniga dharkaygii boorsada iigu jiraa, waxaan u socdaa, u gudbayaa gurigaygii. Marka waxaan rabaa gabadhaada maadaama ay siisay inay hadda iisoo baxdo oo isoo raacdo, sida ay tahay igu soo raacdo. Ma fahanti? Shuruudaha igu xirtay hooyadeed aniga waxaan ka bixi kara ma aha. Lacagtine baabuur ayaan ku gatay, baabuuraan u baahnay ayaan ku gatay. Hal habeen lacagta intaas la eg in casho lagu cuno oo lagu tunto oo lagu baashaalo, kadibna wuxuu yidhi gadaal la iga caayo, wax ani dan iigu jirto ma ahan. Yiri, aniga gabadha waa isqabnaa, waxa ani haystay igula noolaanaysaa, waana quruxsanayaa, waana jeclahay xaaskayga, laakiin shuruudaas ani kama soo bixi karin. Gabadhan haddii adiga ay siisay oo nin raga uu igu darsaday gabadhiisa, hadda ha iisoo baxdo. Wuxuu yiri marka, waa yahay, wax yar sug. Odayga marka telefoonka isdul saaray, gabadhiisii u tagay iyadoo jiifto. Gabadhii kasoo kiciyey. Wuxuu yidhi, "Cabaayadaada soo qaada, meesha ku jirta cabaayadaada kasoo baxso." Cabaayadeeda soo qaadatay iyo tarxadeedii, guriga barxadiisa banaanku lasoo istaagay. Wuxuu dhahay, "Gabadheedii, dhageyso, aniga aabbahay ahay, kheyrna waa kula jeclahay. Ninka kusoo doonto sharaf kusoo doontayna anigaa ku siiyey. Hadduusan kuu qalmin oo nin wanaagsan uusan ahayn, anig kuma siin lahayn. Ninkaagana hadda banaanka u taagan yahay, guriga irtiisu taagan yahay. Hooyadaana shuruudo aan madaxa galayn way ku xirtay. Asaga hadda wuxuu taagan yahay, xaaskayga ha isoo raacdo, caawa makaan aadaynaa, waa cimraysanaynaa, kadibna gurigeena u gudbaynaa. Haddii kalentana gabadhaada guriga ha kuu joogto," uu dhahay. "Aniga marka waxaan rabaa inaa ninkaaga raacdid oo caawana cimro isku raacdiin, kadibna gurigiina aa u gudubtid. Shuruudaha hooyada ay wadatana waxaas aad ka baxdid afaarahaas." Waxay dhahday marka odaga marka wuxuu dhahay oo kale, "Markaa soo noqotid oo ninkaaga adiga iyo asaga isla soo dalxiistiin, balan iyo axdi waaye inaan gurigan xaflad yar oo adiga kuu qalanto aniga aabba ahaan aan kuu dhigo, oo saaxiibada iyo asxaabtaa dadka aad jeceshahay aad ku casuumatid, oo aad ayna ogaadaan in lagu guursado, guri lagu geystay. Aniga xafladaas kaa ballan qaaday inaan kuu dhigo, haddana ninkaaga aa raacdid." Gabadhii waxay tiri, "Waayahay." Ninkeedii daba kacday, fakatax waa lasraacay. Habeenkii makaa la aaday. Subaxii markuu waaga baryay, hooyadii waa soo kacday, gabadhii ma joogto. "Gabadheeda aawe? Gabadheeda aawe?" Odag wuxuu dhahay, "Gabadhaadi saacadan iyada iyo ninkeeda way dawaafoyin," uu dhahay, "xaramkay joogaan." Hooyada waa qaylis, way xanaaqday. Maxay sameynay? Gabadhii ma joogto, ninkeedii raacday. Ninkan wuu qabaa gabar, may ninkeeda intay baxday gacanta kasoo qabsanaya dirtaan kasoo wadana waa may iyada is ceebeynayso. Adiga habartii ciil waa lagu dilay, laakiin jaca ku dhagtay, waxay sheegtay aqoon weysay. Galabtii gabadhii waxay soo wacday guriga, aabaheedaa la hadlay. Waxay dhahday, "Aab, ii waran, see tahay, ma fiican tahay?" "Waa fiican," wuu dhahay. "Aabba, ka waran adiga ninkaaga, ma ku faraxsanido aada ninkaaga isla joogtiino?"
Ka waran arrintii hoteelka iyo qarashkii hooyada ay dalbanaysay, hadda ma u baahan tahay, ma lagugu dhiga hotel? Mayay dhahda, hotel iyo jajabkiisa iyo muxuu ahay qarashkiisa, lacagteena waxay tiri wax annaga aan jecelnaan ku qabsanaynaa, lacag in lagu baashaalo gadaalna la iga xanto oo halkaas habeenaaga ay ruugaan, waxay dhahday ma hayna annaka, sideedana ku faraxsanahay ee macsalaamo, hooyadayna anaa u imaanaa qancin doono. Marka hooyada waxay isdhigtay meel aan u qalmin. Gabadhana ninka haddii marba lagu daray gabadhaada, xataa haddii odaga uu diidi lahaa xataa inuu siiyo, inuu gabadha fooda kuugu furo asagoon gurigeysan kuu furo, gabadha xoogaa sumcad darro ku tahay. Gabadhana nolosheeda in gorgortan laga dhigo, maadaama ninka iyada rabta raalli ka tahay, asagana uu rabo wiil la yaqaano oo cid ka dhashtay oo ciddiisa gabadha sharafkaaga soo doonteen uu yahay, nin shaqaystana uu yahay, xaflad macquul ah oo basiid ah uu u dhigi karo. Ma ahan in la dhaho buurti daala soo jajabi, dahab iiga dhig, inta iga bixi, inta iga soo tuur, waxaas wax soconaya ma ahan. Guurkane kan ugu shuruuda yar ayaa ugu khayrka badan. Rasuulka caleyhi salaatu salaam wuu sheegay in guurka la khafiifiyo, dadkana aan la kalifin. Marka asxaabtay sharafta leh, sodohdii ceebtii ku dhacday, horta qisada intaas ay ku eg tahay. Fadlan subscribe ii saara, walaalaheena loo soo duceeyo, yaa la iloobin, like qurux badan ii saara. Fiideogan mid lamid intaan ku kulmaynan, waxaa idinkaga tegayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.